Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 uu ku leeyahay magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna subaxnimo ee maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa tafaasiil rasmiya oo aanu idinka siinayno daawadayaal sida uu u hadlay wasiirka arrimaha dibadda lagu magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan, kaasoo dafiray in haba yaraate ee xisbiga Waddani iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maantu aanay wax informationa ka haynin MOU-gii lala saxeexday Etoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay horraantii sannadkii 2024 kala saxeexdeen, kaasoo in la dhammaystiro qorshihiisa in badan lagu soo jiray, islamarkaana dowladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland jiif iyo joog buu diiday. Qiimaha heshiiskani lahaa oo aad iyo aad u weynaa, islamarkaana aqoonsiga Somaliland muftaaxiisa koowaad ahaa, ayaa waxa uu hurdada u diiday labada dowladood ee af Soomaaliga ku hadla, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte, kuwaasoo adduunka wixii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isticmaali karayeenba isticmaalay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa kuwii dagaalkaa ku jiray in aan MOU-gan Etoobiya lala saxeexday heshiis dhaba isu beddelin, islamarkaana aanay Somaliland aqoonsi helin, ayaa isagoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland la hadlaya waxa uu yidhi: wax allaale waxaanu ka ogeyn ma jirin xisbi ahaan, informationka heshiiskaasna ma hayno. Haddaba xilligii heshiiskaas hordhaca uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka la saxeexday ra'iisul wasaare Etoobiya, qoraalkii heshiiska hordhaca ah oo dhammaystiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo shacabka reer Somaliland si weyn u soo dhoweeyeen. Kadibna heshiiska intii aan wax tallaabo ah oo kala qaadin, sida sharcigu yahayna ugu dambayn ay ahayd in golayaasha loo gudbiyo, waxa uu madaxweynuhu u saaray guddi farsamo oo si rasmiya uga baaraan degta heshiiskan inuu noqon karo mid Somaliland u dan ah iyo in kale. Xubnaha uu madaxweynuhu magacaabay oo 7 ahaa waxa uu ka soo xulay xisbiyada mucaaradka, wuxuu ka soo xulay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka soo xulay bulshada rayidka ah. Balse ugu horraynba waxaa iscasilay xubintii xisbiga Waddani laga soo xulay oo ahaa brofesor aqoon-yahan la qabo magaciisii, laakiin mar ugu xisbiga Waddani ugu magacownaa xogayaha arrimaha dibadda, magaciisana insha Allah Fadal ahaa, Fadal buu ahaa. Isla markiiba waa iscasilay, taasoo ku timi fikir iyo wadatashi xisbigiisa uu la yeeshay oo uu rabay xisbiga Waddani inuu iska dhega tiro inuu wax heshiiskaa ku saabsan haba yaraatee uu ogaado si uu berito u dafiro tamaanta taagan ee dafiraadda ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xubintaa iscasishay waa uu buuxiyey sidaan u malaynayo, isla markaana guddigii hawsheedii way guda gashay. Waxa ayna si rasmiya ula kulantay cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay khusayso in heshiiska wax laga ogeysiiyo, oo ugu horreeyey xisbiga Waddani. Waa kan ee ila eega.
Guddida farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiskii safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Kulamada guddidu la qaadatay hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda ee mucaaridka ee Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd is-xog waraysi iyo talo urursi la xidhiidha isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ay guddidani ku howlan tahay. Kulamadan ay guddidu maanta la yeelatay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo UCID ayaa lagu iba furay kulan ay la qaateen madaxda xisbiga Waddani, waxaana ay guddidu ka warbixiyeen kulamo goosgoos ah oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayeen haldoorka bulshada, kuwaas oo diiradda lagu saarayey sidii qaybaha kala duwan ee bulshadu talo iyo tusaale uga yeelan lahaayeen hirgelinta heshiiska muhiimka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay madaxda xisbigu bogaadiyeen dadaalada guddidu garwadeenka ka tahay, iyaga oo soo gudbiyey aragtiyo iyo tusaalooyin la xidhiidha heshiiskan.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu daawannay ee guddiga farsamo ee Madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u saaray in ay ka dhaadhiciyaan bulshada reer Somalilan cid kasta oo ay khusayso, iyagoo tixgelinaya siyaasadda wadalahaanshaha siyaasadda Somalilan. Waxa ay ka bilaabeen xisbigii mucaaradka ahaa ee xilliga ugu weynaa, maantana xisbul xaakimka ah oo Waddani ah, iyo musharaxiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay u sharaxeen ujeeddada heshiiskan hordhaca ah MOU-ga ee Somalilan iyo Etoobiya, faa'iidooyinka ku jira iyo sida la rabo inuu u suurto galo. Sharaxaaddaa ay u sharaxeen kadib, madaxweynaha maanta wakhtigaana ahaa musharaxa xisbiga Waddani waxa uu isaguna ku biiriyey wixii fikir uu u arkaya inay lagu kordhiyo, taasoo islamarkaana ay xisbiyadii xisbigii kale mucaaradka ahaa ee UCID kula sii kulmeen iyo bulshadii rayidka ahaa gobollada dalka oo dhanna ay ku soo wareegeen, sidoo kalena golayaasha qaranka mid kasta ay u gudbiyeen. Ma ahayn heshiis qarsoon, ma ahayn heshiis la qariyey, ma ahayn wax cidnaba ka qarsoonaa. Cidda ugu horraysa ee lagala tashadayna waxay ahayd xisbiga Waddani musharaxiisa. Sida aad aragtaanna waa lala kulmay, waana loo sharaxay. Tale wuxuu ku biirin karayena maalinta waa uu ku biiriyey, inkastoo xubintii wakhtigaa guddiga lagu daray ay tale xisbi kaga saareen. Ujeedka oo dhammina uu ahaa in aanu heshiiskani mid fula oo Somalilan ay aqoonsi ku hesho aanu sinaba u noqonin. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay taasi jirtay oo aynu ognahay oo aan wax qarsoonaa jirin in wasiirka arrimaha dibaddu maanta uu bulshada la soo hor istaago lana soo hor fadhiisto isagoo aan wax xoga oo ka hayaa dagaal MOU-ga kula jiray mooyaane, oo aqoonsiga reer Jamhuuriyadda Somalilan ka soo horjeeday mooyaane, isagoo aan xog kala haynin, inuu hadalkii jilicsanaa ee nooca ahaa golayaasha qaranka la soo hor fadhiisto, waxay u tahay qaranka nasiib darro, waxayna tahay miduu moodaya inaynu nahay dad sidaa u aqoon liita oo uu danihiisa cadaawadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo aqoonsi diidka ah uu ka fushan karo. Shacabka waxaan mar walba u sharaxaynaa waxa la rabo in laga qariyo ama been looga sheego. Tani way caddahay, waadna aragtaan. Tale xisbi baa lagu diiday maalintaa loogu dhagooleeyey. Tale xisbi baa xubintii Waddani uu madaxweynihii hore ugu daray ee fadal looga saaray. Tale xisbi baa maantana lagaga hortegey heshiiskii caalamiga ahaa ee ay Jamhuuriyadda Somalilan aqoonsigii ugu horreeyey ku heli lahayd. Heshiiskan MOU-ga in uu qiimaha intaa leeg lahaa caalamka oo dhan baa ka hadlay. Dowlad kasta oo Somalilan la colabaa dagaal ka gashay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurtaa ka seexan waayey ilaa iyo maanta oo ay farxad isugu hambalyeynayaan, maadaama ay xisbiga Waddani u suurtageliyey inuu heshiiskii jiif iyo joogba u diiday ee Somalilan danteeda ahayd ay xisbiga Waddani soo afjareen. Ayay maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurta sidan aad arkaysaan isugu hambalyeynayaan, welina loo adeegayaa. Waxyaabaha ugu foosha xun ee wasiirka arrimaha dibadda ka soo yeedha waxaa ka mid ah hadduu dhibaato inoo horseedayo oo dowladaha dariskeenna ah dhibaato inaga dhex dhalinayo aqoonsigeennu ee doonan mayno. Waar ma cid baa dantooda adiga kaaga tanaasusha? Ma cid deked baa ugu yar iyo ganacsi baa ugu yar? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka tanaasuli la'yahay inaynu cid kale innagu ganacsi la samayno. Adna aqoonsigii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somalilan baad wax rabtaa adoo ina Cumar Geelle raalli gelinaya inaad ka tanaasusho. Aqoonsi diid baa tahay, qarandiid baa tahay, khaayimul waddan baa tahay adigii cidda kusoo magacowdayba. Wax bulshadani eegan karayso ay sii daawan karaysana maaha. Waa in laga hortagaa, waa in kacdoon shacab dhacaa, waa in yacni ilaa xadka in la inagu dul cayaaro oo qarannimadeennii cid kale laga iibiyo, innagana layna yidhaahdo dantiinnii iyo jiritaankiinnii iyo jamhuuriyaddiinnii iyo aqoonsigiinniba waxa loo dabray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte oo danahooda la ilaalinaya. Ma waxaynu qaadan karnaaba? Maxaynu 34 sannadood u soo dhisaynay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan? Maxaa intii oo mujaahid iyo intii oo haliyey inoogaga dhinteen? Maxaa intii oo hantii inoogaga burburtay? Maxaynu u tabcaynay?
Maanta in la yidhaahdo dowladaha deriskaa lagu raali gelinayaa aqoonsiga, iyagana waanu diidaynaa, iyagana waanu raali gelinaynaa, iyaga oo in hal gaadhi oo Itoobiya leedahay dekedeeda laga soo raro uu Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeedo, ayaad adna aqoonsigeennii iyo qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku raali gelinaysaa. Khaayin baa tahay noo dhuuntay, khaayin baa tahay doonaya dalka iyaga inuu dumiyo, khaayin baa tahay bulshadayada inuu khiyaameeyo doonaya, waana layska kaa qabanaya. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, haddii la rabo in wax laydinka qariyo, caddeymaheedii waa kuwa wardi soo hordhignay. Xisbiga Waddani daba ilaa dacal, horrayso ilaa dambayso, wax ka qarsoonaa ma jirin. Xabad xabad baa loogu bandhigay heshiiska, dhammaantii way ogaayeen siduu yahay bay ogaayeen. Maxaa la yidhaha, qodobo dhammaystirkiisa xataa waxyaabaha aynu ku heshiinayno oo dhan baa xataa maxaa la yidhaha lasoo hordhigay, waa ogyihiin. Sideediina xil wareejinta loogu daray in waxaa laydinla soo hor istaago. Caqligiinna yaan la caayin, maskaxdiinna yaan la caayin. Waxaad 34 sannadood ku tabcayseen inay yaroo daycare ku haysteen, maxaa la yidhahda, iminka dacwadi daba socoto oo daycare ku haysta Maraykan, inuu wixiinni oo dhan baabi'iyo, weliba jees-jeeso oo uu ku faraxsan yahay inuu noqdo isagu kasoo albaabada soo xidhay, waa inoo nasiib darro. Kuwii uu Maraykan ku shirin jirayna maalin walba uu sheego yidhaa idaawada wixii aan albaabada usoo laabaya. War ma waxaynu noqonnay waxaynu 34 sannadood ku tabcaynay nin, maxaa la yidhahdaa, islaama xafaayadaha kaga bedeli jiray Maraykan inuu soo afjaro? No, noqon mayso, yeelina mayno, waana ka dagaalamaynaa. Halkan ummad baa u dhimatay, u tacabeeshay, maxaa la yidhahdaa, dantoodii oo dhan ku seegtay, wax kale aan ka shaqaynin in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guulaysta mooyaane. Bal hadda isagoo dacwadi kaga socoto Maraykan iyo sida jaaliyadaha Somaliland ee Maraykan u soo gudbiyeenna aan in yar daawadeen idinka daawasiiyo.
Liistada la gudbiyo isaguna wuu is ogyahay, liistada la gudbiyo dacwadda ku socotu ka mid yahay isagu.
Sax, waa mahadsan tahay. Marka imika Umunay maxkamadiisoo kaleeto way ku socotaa. Haddii isagoo wasiira maxkamadaasi ku furanto, loo yeedho, la maxkamadeeyo, arrintaasi meen khatar ku ahayn?
Dee ceeb bay ku tahay Somaliland.
Karaamo dhaci Qaranka Somaliland oo la yidhaahdo Welibana la odhanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo maxaan ku dhahdayay waqtigii caynkaa iyo caynkaa falalka noocaasa galay, haddana waxaas lagu xukumayo kale, meen karaamo dhacayn ahayn Somaliland?
Dee way ku tahay walaalo. Way ku tahay, aad iyo aad way ku tahay. Marka anigu waxaan la yaabsanahay.
Waa tahay, waxaynu dhegaysanaynay jaaliyadaha Maraykan ee reer Somaliland oo caddaynaya inuu ku jiro liis loo haysto waxa la yidhahdo fraud public fund, xatooyo lacag, maxaa la yidhahda, ummadda, xatoolo xoolo dadweyne. Waa fraud public fundka. Waa ta maanta mar labaad tii Somaliland la rabay inay isaga gacanta u gasho oo maxaa la yidhahda public fundka wasaaradda arrimaha dibadda suu doono ka yeelo. Ninka disableka iyo dadka maxaa la yidhahdaa xanuunsanaya ee Maraykan lacagtoodii loo haysto. Liis buu ku jiraa la maxkamadaynayo. Qaybtii koowaad la maxkamadeeyey, qaybta labaad ama qaybta saddexaad buu ku jiraa, magiciisaa ku qoran. Berrita marka maxkamadda lasoo taagana, sidaa ay jaaliyadda reer Somalilandna Maraykan sheegtay, isaga oo taytalkeennii sita baa maxkamad la saaraya oo tuugannimo iyo xatooyo xoolo dadweyne lagu saaraya. Dacwad baa ku socota. Masumcad xumada caynkaasana in maanta qarankeenii qof noocaas uu soo jiido ma qurux badna. Waxaanu leenahay ninkaasi kama duwana oo inoogama duwana innaga shacab ahaan dadka reer Awdal ee sharafta leh, ee dalkan dhisay, ee qiimaha ku leh, ee madaxweynayaasha ka ahaa, ee ku-xigeenada ka ahaa, ee wasiirada ugu qiimaha badan ka ahaa. Inoogama duwana hadduu nadiif yahay, laakiin waa khaayin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u gafay, ka hor yimi, been ka sheegay, shacabkii reer Somalilandna maanta hortooda been la soo taagay, isaga oo doonaya inuu danihiisa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xididada ugu siibayo sii wato. Madaxweyne, ka qabo ummadda ninkan, ka qabo ummadda ninkan oo weliba halkii ay u dhimatay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigiisa ku xidhnaa maanta inuu noo fadhiyo. Shacabka reer Somaliland way gubaysaa, muwaadiniinta reer Somaliland way gubaysaa, mujaahidiintii dalkan usoo halgamay way gubaysaa, ummaddii iyo guurtidii dalkan Ka soo shaqaysay ee halkaas soo gaadhsiisay, mudane madaxweyne, way gubaysaa. Karaamadii dalka iyo sharaftii dalka iyo halkii ugu sarraysay baa, mudane madaxweyne, lagugu sharfay oo aad noo fadhidaa. Maanta inaad gacanta noo geliso khaayimul waddan qaranka yaga Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u hagardaamaynaya, nasiib darray adigana kugu tahay, shacabka reer Somaliland oo dhan ku tahay. Aqoon-yahan baa ka buuxa reer Awdal, rag dad sharaf badan baa ka buuxa, dad dalkan taariikh kule baa ka buuxa. Bashiir Goth baa ka mid ah oo guddigaa kula kulmay mudane madaxweyne, baasha uu guddoomiyaha u ahaa ee kula kulmay. Bashiir Goth baa ka mid oo ragga maanta Somaliland ugu qiimo badan ee ambasadoorka Maraykanka jooga ayaa ka mid ah. Maad waayin maanta xubin qiimo badan oo reer Awdala oo halkaa buuxisa. Haddii aad wasiirka arrimaha dibadda la jeclaatay, 1000 aqoon-yahan oo reer Somaliland oo qiimo ugu fadhiya oo aan weligood qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanin ayaa buuxa. Sababta aad kii ugu liitay, aqoon ahaan ugu liitay, farawr ahaan ugu liitay, maanta isaga xatooye xoolo dadweyne loo haysto, maxkamad lagu saarayo, ee ka badheeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu hor istaago, sababta aad noogu doortay waxa weeye, mudane madaxweyne, adaa raalli ka ah in qarankan aan la aqoonsanin, adaa raalli ka ah in qarankan la lugooyo, adaa raalli ka ah in qarankan Jabuuti iyo Muqdisho loo hagardaameeyo, cagta loo lugta loo hayo. Ninka yidhi haddii aqoonsigu uu inoo keenayo dariskeenna inagu dirayo waynu iska daynaynaa, adaa raalli ka ah in Jabuuti madaxa loo salaaxo oo ay danaheeda iyaduna fuushato, innaguna aynu bilaa aqoonsiga ahaano. Haddii kale shacabka reer Somaliland, mudane madaxweyne, ka qabo ninkan. Daawadayaal, xog kasta oo aanu ka hayno arrinta ku saabsan ninkaa masiirkeenna halkii miftaaxa aqoonsiga u ahayd laynoo fadhiisiiyey, saacad kasta waanu soo gudbinayna xog kasta aanu ka helno. Mawduuceenna subaxnimo ee Ubaxle Media 24na intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa, laakiin mar kasta waxaan diyaar u nahay inaannu xog kasta oo ku saabsan arrintan idiin soo gudbinno. Waa Salaasa, waana 7da bisha koowaad sanadka 2024. Mar kale intaynu is arkayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, daawadayaal.